In madaxweynihii toddobaad oo astaantii qaranka ah oo dalkan soo xakumay oo waxaana Xasan Sheekh qabanin soo qabtay in maanta isku day dil lagu sameeyo asaga iyo intii dhaqan ah ama siyaasiyiin ah oo xildhibaano xataa ay ku jireen, in isku day dil lagu sameeyo meesha, in lagu xasuuqo la isku dayo, oo qoryaha ugu waaweyn ee dowladda Masar ay bixisee ee da 30-ka la yidhaahdo guryaha daaqadaha loogu geliyo, oo daroontii ay Turkiga keeneen ee loogu talagalay Shabaabka inay muxuu ahaay ay lagu duqeeyo, loogu talagalay in Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre lagula dagaalamo. Waa xisaab buu ku qoran, maalinteedaana lagu xisaabtamaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaa kadib waan idiin mahadcelinayaa xasuustiina iyo qaluubtiina haddaad ku soo galateen madaxweynihii iyo dadkii la socday raalligarayn iyo arrintaas kaga tacsiyeyn inaad samaysaan oo aad sidaan oo kale isugu timaadiin, ayadana wax weyn ayay tahay, waana idinka mahadcelinaynaa. Qof kasta oo Soomaaliya qaluubta Sheekh Shariif waa ku qoran tahay wixii dalkan uu soo qabtay. Dastuurka maanta Xasan Sheekh labada dhinacaas uu rogaayo, Sheekh Shariif ayaa sababtiisa lahaa in la qoro. 825 argaa ayaa inta Xamar lagu soo xoreeyay iyadoo Shabaab dhinacay ka haysato, ayuu ku asagoo awoodo inuu yidhaahdo waddanka Shabaabaa haysata, asagoo awoodo ayuu muxuu ahay doorasho ku qabtay oo dastuurka ku ansixiyey. Maanta madaxweynihii markaa xilka duruuftaas kula wareegay inuu maanta isku day dil uu ku sameeyo, wallaahi bilaahi inaan la siiga safraynina. Waa xisaab asagu u taalla. Waxaanse leeyahay anigu Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweynihii waqtigiisa dhammaadow, ha isku sii dheeraynin ragaadka geela, asagaa isku dheereey maayo. Geela waa miisaan badan yahay, markuu ku joogsado qodaxda asagaa isku sii dheereeya oo sii fogeeya. Hadda adigu yaan ragaadka ha isku dheeraynin oo aad dhibaato kale ha sii geysan. Waxaan u mahadcelinayaa ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan oo runtii Xasan waa amray, laakiin siday ahayd aanan u fulinin. Maanta ayuu raacdaysanayaa, maanta ayuu raacdaysanayaa oo uu leeyahay xaggay ka fakatay. Sheekh Shariif oo istaafkiisa wata sidaas uu si difaacay ayuu maanta uu la murugaysan yahay, oo mar walbaba saraakiishii midbaa xisaab beenaas uu soo dhejinayaa. Adeerow, wakhtigaaga waa dhammaaday, wakhtigii la xisaabtanka ma joogtid. Waxaad yeelaysaa miiskaa imow, doorashada aan ka heshiino. Haddiid han qabto oo sharcigii iyo shacabkiiba waa ku dheeshay, oy sharcigii iyo shacabka ay wax ku siinayiin, halkaa u soo doono. Laakiin waxaan kuu sheegayaa wax kuu hersan ma leh. Maxaa heryoo liisku haystaa, Xasan Sheikhow? Waaba ujeedaa adiga dadka waa barakacis. Sharcigii iyo dastuurkii dalka aan oo loo dejiyey iyadoo duruuf jirta waad beddeshay, adaga akhyaartaa u beddeshay. Maxaa noo heray? Maxaa noo heray? Waxba wax heray ma laha. Bese haddaan ayuudinaynay, dadkaaga dhinac ka raac, iska daa dagaalkan iyo adduunyadan aad u sayso. Dagaal cidaad wax ugu qaaday ma laha. Sheekh Shariifna cabsada maaha, aniga Daahir Jeesoonahay ma cabsado, Gamaadiid ma cabsado. Sheekh Shariif waa taqaanaa, waa ninka siyaasadda ku soo galay hal canugoo la afduubta keligii soo fakiyey oo mooryaanta kala soo dhex baxay. Adeerow, haddaasna adiga Soomaali kaala soo dhex bixin nasiibaad leedahay, lafahaada naga ilaasho. Aadaad u mahadsantay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.